Targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadcaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku u kala gedisan yihi.
Dhiibo maaha qofku muslimku inuu isdhiibo maaha, ee waxa weeyaan waa inuu muxaawalo iyo isku day mar labaad sameeyo, mar saddexaad, mar afraad, siduu guusha u gaaro.
Alhima alcaaliya, alhima fi lluga waa maa huma bihi min amrin liyufcal, waa waxa lagu warwaro ama lagu fakaro si loo sameeyo. Ama himmada waxay ku tilmaamaan albaacisu cala alficil, waa waxa qofka ku bixiya inuu wax sameeyo. Dabeetana himo koraysa iyo himo hoosaysa lagu sifeeya. Culamaa'i luga qaar ka midii waxay leeyihiin, sida saaxibulmisbaax, alhimma oo bilkasriya waa awalu alcazm, laakiin waqad tutlaq cala alcazmi alqawiy. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay himmadu waa ficlat min alham, wa huwa mabda'u aliraada, waa doonistu halka ay ka bilaabato. Waxaa qofku uu ku hamiyey waa waxa koowaadee, waa iraadada halka ugu hoosaysa. Laakiin buu leeyahay culammada fanniga kan ka warrantaa buu leeyahay, waa masalatu suluuk markuu ka warramayo, khasuha binihaayati aliraada buu yidhi. Iyagu waxay ku gaar yeeleen markay culuwa alhimma alcaaliya ka warramayaan ama himmada markay ka warramayaan, inkastoo luqada ay tahay buu leeyahay mabda'u aliraada, haddana fannu suluuki wazuhdi marka laga warramayo nihaayat liraada baa loo adeegsadaa buu leeyahay, halka ugu dambaysa. Idan falhamu mabda'uhaa waalhimmatu nihaayatuhaa buu leeyahay. Hamiguna waa bilowga, himmaduna waa nihaayada ama dhammays, halka ugu dambaysa.
Qofka muslimkana waynu ka hadlinaye inuu mar walba noloshiisa uu ku dadaalo inuu isqiyaaso, dib iskugu noqdo, waxyaabaha salbiyaadka ama negativeska ama waxyaabaha taban, jawaanibta taban, dhinacyada taban ee noloshiisa ka mid ah, inuu isagu is akhriyo oo isfiiriyo oo muraayad isku eego, dabeetna ku dadaalo dhinacyada ay nuqsaantu kaga jirto noloshiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo fahamkiisa iyo siduu arrimaha u qiimeeyo. Dhinacyada ay nuqsaantu kaga jirto waa inuu ku dadaalo sidii wax uga bedeli lahaa, waayo changekaasi iyo isbeddelkaasi wuxuu ka saacidayaa inuu noloshiisa horumariyo, noloshiisa adduunyo iyo noloshiisa aakhiro labadaba.
Hebel waa nin himo sare leh ama casiimo leh. Amaa hamigu inta badan waa alfikru fii isaalati almakruuh, waa warwarka hamiga caadiga isagu waa qofka oo wax ka warwaraya mushkilad haysata siduu xal ugu heli lahaa. Haddaba markaynu hamiga korreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu fi lumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho amase eego. Idan waxaasoo dhan waxaa soo wada hoosgelaya culuwulhimma.
Horta ugu horreyn waxaan leeyahay qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu dadaalo. Caajiska iyo kasalka iyo wahsiguna waxaynu waa dhaqanno islaamku uuna ogolayn, qofka muslimkaana looga digay. Nebiguna sala allahu alay wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray alcajz waalkasal. Alcajz waalkasal. Maxaa cajziga kasal u dhexeeya? Caajisnimadu waxa weyn waa waxaad isla heed qabo laakiin aanad tamarteedii iyo awooddeedii aanad hayn. Kasalkuna waxa weeyaan waa waxaad awooddiisii iyo tamartiisii hayso, laakiin adigaa ka wahsanaya oo inaad wixii qabato in aan doonayn. Sababta aad uga aad uga wahsanaysaa ama kasalku kaaga jiraa wuxuu doono ahaado.
Marka qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay inuu jawaanibta noloshiisa ee kala duwan inuu mar walba uu juhdi iyo dadaal u geliyo oo uu isku shuqliyo siduu noloshiisa adduunyada iyo ta aakhira labadaba u horumarin lahaa. Isla markaasi intii itaalkiisa iyo tamartiisa ah waa inuu qofka muslimkii uu ku dadaalo inuu fashalka iska ilaaliyo. Hadduu fashal ku yimaado marxalad ama xilli noloshiisa ka midana, waxa weye inuu isdhiibo maaha. Qofka muslimku inuu isdhiibo maaha, ee waxa weeyaan waa inuu muxaawalo iyo isku day uu mar labaad sameeyo, mar saddexaad, mar afraad, siduu guusha u gaadho. Laakiin markuu qofku mar fashilmo, hadduu isdhiibo, uu waayaha isku dhiibo oo yidhaa waxba ma qaban karayo, waxa weeyaan dabciga muslimku inuu sidaasi noqdo maaha. In muslimiintu ay isku dhiirigeliyaan inay noloshooda adduunyada hagaajiyaanna dee waa waajib la saaran weeyaan, oo aabbuhu carruurtiisa u dadaalo, hooyadu carruurteeda u dadaasho. Ardayga jaamacadda dhiganaya ama cunuun maadiya ha dhiganayo ama cunuun sharciga ha dhigtee, waxaa looga baahan yahay inuu juhdigiisa inta ugu badan marxaladda uu jaamacadda iyo in dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo ka hooseba ku jiro inuu juhdigiisa ugu badan uu bixiyo, siduu culuunta uu dhiganayo iyo cilmiga uu baranayo uga gaadho meesha ugu sarraysa ee isagu naftiisa hadhow ku anfacayo, isla markaana bulshadiisa iyo mujtamaciisa iyo ummaddiisa islaamka uu ku anfacayo.
Idan Ibn Aljawsi raxmat ullaahi calayh fii kitaabi Sayd Alkhaatir wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado. Hadday jiraan rag cirka koray buu leeyay, dhulka raalli marnaba ha ku noqonayn adigu inaad joogto. Wuxuu kaloo leeyahay haddii nebinimo ijtihaad lagu gaadhi karo, tan dambe iyadu suurtagal maaha. Weligaaba dadaalay nebi ma noqon kartid. Nebinimadu waa maxay? Waa istifaa, Allahu yastafi, Ilaahay baa doorta. Laakiin wuxuu leeyahay haddiiba ay suurtagal oo bini aadamintu ka fakaro la odhan lahaa dadaal baa lagu gaadhaa, inaad nebi noqonin waa nacasnimo buu leeyahay, ee waa inaad kor u kortaa si aad meeshaasi u gaadhi karto. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fii ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhima.